Waa qalab, qalabku isagu dembina male, waxna malaha. Hadda bakeerigan, galaaskan, biyana waa lagu shuban karaa, khamrana waa lagu shuban karaa. Haddaad biyo ku shubatood cabtana, biyaad cabtay. Haddaad khamro ku shubatana, xaaraanaad ku shubatay. Marka TikTok waa galaaskan oo kale. Haddaad khayr ku shubto oo dadka ku wacdiso, waa wax fiican. Haddii aad wax xun ku isticmaashana, yani waa wax xun. Waa silaaxun duu xaddayn, hadba si loo isticmaalo ayuu noqonaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Runtii farxadda caawa Masjidu Sacaada iyo jamaacadiisa magaalada Gaarisa aan kula qaadanayo wax la soo koobi kara ma aha. Waa markii ugu horreysay oo horta aan Gaarisa imaado, waxayna khatin u tahay Gaarisa imaanshaheeda ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan caasimadahooda. Meeshii ii dhimanayd Gaarisay ahayd. Jabuuti waan tegey, Jigjigana waan tegey, Gaarisana waa haddaan joogo. Koonfurta iyo waqooyigana sidaas waan koonfurta anaaba degan oo magaalada Muqdisho aan deganahay, inta kalena waan wada maray. Marka Gaariso waxay ii tahay imaanshaha aan maanta imaaday taariikh, maasha Allahu ah, oon ku faraxsanahay inaan masjidkan iyo jamaacadiisa aan kala soo qayb galo majliskan quruxda badan. Salaad intaan tukannay, salaad kale haddana aan sugayno, oo ah meelaha fadliga badan oo xadiidka Nabiga sal ly slam uu yidhi ribaadka oo yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Ribaadkaas waxaa ka mid ah intidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum aribaad, fadalikum aribaad. Salaad intii la tukado salaadka lagu sugo ribaadkayba ka mid tahayba. Marka xaggaasna waa ajir bay inoo tahay niyada ictikaafka iyo masjidka niyeysta. Midda kalena, insha Allahu tacaala, intuu Ilahay naga waafajiyo inaan qaadanno tacaalow nu'minu saaca, sida asxaabtu ay dhihi jireen, kaalay aan iswacdinay, bal saacaddo aan Ilahay isxusuusine. Runtii waa wax aad u qiimo badan. Caalamku maanta wuxuu isku noqday hal qol oo keli ah oo dadku waxay isugu wada soo urureen mobayladaas iyo yani social mediaasa lagu wada jiraa. Waxaan u badan in badan oo ka mida dhallinyarada yani inaan hadda isugu horreynin, jasad ahaan baan isu imaanay maahine, muxaadarooyin iyo kelimooyin way ku jiraan. Meel kastoon tagana saasoo kale un ayaan ku arkaa. Taasna waxay kutusaysaa yani teknolojiyadan casriga la gaaray haddii looga faa'iidaysto xagga wacyigelinta iyo ummadda wixii u dan ah, wax badan ayaa dadka ay ku qabsan karaan. Maxaa yeelay dhinaca kaleba wax badan oo xumaato ah ayaa la soo geliya oo ku jira. Marka haddii innagana khayrka aynu gelin weyno, kuwii xumaatada wada ayaa inaga adkaanaya. Social mediahan iyo wax ku saabsan iyo waxa loo samaystan in badan oo ka mid ah waxaa ka mid ah in yani dhallinyaradeenna lagu baadiyeeyo oo akhlaaqdooda iyo diintooda lagula dagaalamo. Laakiin haddana haddii xagga looga faa'iidaysto, waa silaax duu xaddeyn ayaa la yidhaahdaa, oo wanaagga looga faa'iidaysto. Hadda ka hore waxaa la yidhahda islaan ayaa wiilkeedii wiil kale ayaa laga damaayay, way islagdaayeen. Markaas waxay ku tidhi, kaadii hooyo, lugta intaad xagga ka geliso oo kor ugu qaaddo oo meesha dhexe aad ka surtid, dhulka ku dhufo. Kii kale wuxuu yidhi marka waa noo wada sheegtay, kaaga lamuu sheegay waxtaa waa maqlaayaa. Marka hadda waxaa waaye waa la inoo wada sheegay, macnaha qalabkan la isticmaalaayo oo wax xun lasoo wada gelinaayo, haddii dadkii samaystay ayna leeyihiin xumaato ku faafiyo oo saasay tahay, innagana xag kale waxaa la rabaa inaan wanaagga ku faafinno oo aan dadka say yani isu dhexgeli lahaayeen aan yani uga sheekaysano. Marka runtii waa wasiilo fiican oo aan ka faa'iidaysanayno culimmadeenna meel kastoy joogaanna runtii ay yani dhallinyarada ay kula hadlaan. Anigu waxaan u malaynaya waxaad ugu barateen in badan oo ka mid ah yani sheekooyin iyo qisas oo khudbada iyo masaajidka. Yani waxaasaa u yeelayna wax kale ma aha, waxaan arkay dhallinyaradii oo meel kale loo jiidaayo. Marka haddaynan soo jiidin oo ayna masaajidka ku soo xirin oo ayagoo faraxsan oo masaajidka soo jeclaaday oo qisooyin iyo sheekooyin loo sheegay, diintii iyo akhlaaqdii looga sheekayay haddaan la helin, waxaa dhici karta in laynaga kaxaysto dhallinyarada. Marka inaan celceshanno dhallinyaradeenna, odayaasheennuna ay masaajidka inoo joogaan oo ay xigmadaha ay haayaan iyo nolosha taariikhda ay ka leeyihiin ay dhallinyarada u gudbiyaan, oo inagoo wada jirna aan ubadkeenna isla barbaarsanno, isla tarbiyaysanno, aaday u fiican tahay. Muxaadarooyinka marka maalmahan markaan soo gaaray Kenya, Yani Nairobi markaan imid, sidaan si lamid ah ayaan dhalinyarada Sheekh Cabdirasaaq iyo jazaahum Allahu khayran ayaan meesha isku aragnay. Ayagaa igu martiqaaday marka inaan Gaarisana aan imaado. Markaan ka soo baxay Muqdisho, yani jadwalka Gaarisaa tegaysaa iguma jirin, laakiin markii ay dhaheen Gaarisaan isla aadaynaa, yani aadaan ugu farxay, maxaa yeelay waa meel aan jeclahay oo runtii yani dad aan ehel iyo qaraabo nahayna ay degan yihiin. Inaan soo booqdo Soomaalidan iyo dadkan ahludiinkaana aaday ii farax gelinaysay. Marka markiiba waan ka ogolaaday, waxaan diyaaraan ahay. Waxaa la yidhahdaa meeshaas oo kale markii la joogo, maamaada ku aadan ee munaasabku ah waxay tahay: meel aad rabtay roob ma kugu eriyey? Adiga oo raba inaad meel un xaafad malaha dhallinyarada waa iska yaqaan inay meel yara galaan, kana cabsanayo si uu ku galo hadduu roob soo daato, guriga uu iska dardaro, war maxaa meesha ka soo roobkan ka soo galuu leeyahay. Markaas waxaa leeyahay meel aad rabtay roob ma kugu eriyey? Marka meel aan rabay oo Gaarisa la yidhaahdo inay culimmadan imartiqaadaan oo dhahan soo baxna raac, runtii aadaan u soo dhoweeyey. Markii kama shakinin, kama taradudin, anigoon horey isu aqoonin oo markaas noogu isku horrayso. Taas waxay kutusaysaa nicmada Ilaahay una siiyey ee islaamnimada iyo dadka muslimiinta ah sida ay dareenkooda uu walaalo u yahay. Marka Qur'aanka iyo axaadiista unbaan kolba mawduuc ka soo qaadanaa oo ah dadkan maxaa in loo sheega ay tahay oo looga faa'iideeyaa. Waxaa runtii muhiim inoo ah dadkeen Soomaalida ah iyo bulsho markii la dhisaayo habka loo dhisay ugu fiican inaan kaga dayano taariikhda muslimiinta, dadkii inaga horreeyey siday ahaayeen, oo ah yani Qur'aanku wuxuu inoo ammaanay oo inoo sheegay dadkii diintan markay soo degaysay joogeen. Intuuna islaamkan soo degin ka hor dadku way noolaayeen, way joogeen, laakiin waxay ku noolaayeen nolol ka duwan noloshii islaamka kadib ay noolaadeen. Dadkii shalay yani ahaa dad xoolaha raacdo oo reebaadiye ah oo aan hoggaan lahayn oo dowladihii waaweyn ee berigaas jiray kala raacsan ayuu Ilahay intuu Qur'aan ku soo dejiyey oo nabi u soo diray ayaa waxay noqdeen kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka ugu fiican oo Ilaahay dadka uu soo saaray. Waxa ay ku noqdeenna marka waa islaamnimadan. Marka islaamnimadaasi in yani walaalo lagu ahaado, nicmooyin weyn ayaan haysanaa oo ah islaamnimada yani way ina midaynaysaa. Marka saddex qaybood ayuu Qur'aanku bulshada ku ammaanay ayuu Ilahay inoo sheegay. Qaybkood waxaa la ammaanay dadkii diintan markay soo degtay naftooda iyo maalkooda ay diintu kala qaalisanaatay. Waana sida la rabo qofka mu'minka ah, yani naftiisa iyo maalkiisa waxaa ka horreeya diintaa ka horeysa. Oo markii maqaasidu shariica laga hadlaayo oo shanta maqaasidu shariica loo yaqaano oo diinta u soo degtay inay ilaaliso, yani waxaa uga horeysa xifdu diina uga horeysa, waxaa ku soo xiga xifdu nafsiga ku soo xigta. Marka nafta iyo diinta waxaa horeysa diinta. Sababta saa loo yeelana waxay tahay naftani haddii aysan diin huwanayn ama ayna diin lahayn, yani wax ay xoolaha kaga duwan tahay male. Wuxuu qofku qof ku yahay oo qiimahu ku yeelanayaa markii uu diinta Ilaahay uu soo dejiyey intuu rumeeyo, yani uu saas ku noolaado. Waana lagu noolaadaa diintan. Qur'aanku wuxuu ka cabiray diinta inay la mid tahay sidii nafta inugu jirto oo kale. Oo hadda maalan ruuxa wuxuu ku dhaqdhaqaaqayaa inta ay naftu ku jirto. Haddii naftu ay ka baxdo, ruuxii waxaa la leeyahay qofki hebel ahaa hadda ayay naftii daysay, hadduy nafta ka baxdaa la leeyahay. Muuqaalkiisii jirkiisii kale asagoon kala googo'in oo isku yaalla ayaa haddana in la rogrogo ma ogi, oo markii la dhaqaayo laga gediye ma ogi, asagoo ismana gedin karo, waxbaa ka baxay. Waxaas ka baxay qiime ayuu leeyahay, oo waxaan hadda ku dhaqdhaqaaqayno waa waxaas inugu jira. Bulshadu marka waxay ku nooshahay diinta markay ku jirto. Saasaa Qur'aanka Ilahi wuxuu ku yidhi: wakadalika waxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waxaan kuu soo waxyoonnay ruuxan. Ruux ayaa laga cabira. Ruuxda la sheegay waa Qur'aanka. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilahay rasuulkiisa ajiiba hadday idinku yeeraan wax aad ku noolaanaysaan. Bimacnaa diinta waa lagu noolaadaa, oo waxaa loogu noolaadaa, yani diintu waxay kuu tilmaamaysaa sidii aad adduunkaagii iyo aakhiradaadaba aad u hagaajisan lahayd. Qofka hadduusan diin lahayn wuxuu aadaa adduunyada keliya ayuu aadaa, adduunyada su u shaqaysan lahaa ayuu si fiican u baranayaa. Markaasa waxay soo saarayaan dadka aan diinta haysanin, adduunyada habka loo noolaadana bartay, yani waxyaaba la yaab lay soo saarayaan oo nolosha iyo dhaqaalaha ay ku kobcinayaan. Saasaa Ilahi wuxuu kuwaas ku tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, waxay yaqaanaan muuqaalka kore ee adduunyada. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun.
Haddii la miihaaliyo mooska oo qudaarteena ka mid ah, qayb korena wuu leeyahay, qayb nuxurloo gudaha ku jirtana wuu leeyahay. Yani qaybtan kore ee qolofta ah waxaa cuna xoolaha cunaan, dadku ma cunaan qolofta. Dadku waxay cunaan waxa gudaha ku jira. Adduunyada Ilahay markuu inoo miisaalinaya wuxuu inooga dhigay qaybtan kore ee mooska qubkiisaa la yidhahda ama qaybtiisan kore. Gaaladu intaas way yaqaanaan, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Laakiin wixii nuxurka lahaa ee aakhirada ahayd way hilmaansan yihiin. Qof marka haddii uu qub mooska keliya uu barto oo seen qub moos u cuna arrintiisu ay noqoto, taasi yani bini aadamnimo meesha loogu talagalay ma ah. Ilahay bini aadamka uu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alayibaat. Ilahay bini aadamka uu karaameeyey, risqi ayaa la siiyey. Waxyaabaha dayibaadka dadkaa loogu talagalay, waxyaabaha kalena xoolaha loogu talagalay. Oo hadda maalan badarka haddii la tumo oo laga saaro waagada ama buunshaha, waxaa loo dhigaa xoolaha. Nuxurka iyo gudaha waxaa ku jira dadka ayaa isticmaala. Marka diintu waxay ka hadlaysaa qofku haddii uuna diin lahayn oo aakhara maxaa Ilaahay la hortegaysaa ayna xisaabta ugu jirin oo wixiisoo dhan uu isugu geeyo adduunyo seed u noolaata oo keli ah, yani qofkaasi wuxuu dhaama male xoolaha. Saasaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwaan Ilaahay rumaysnayn, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Yani xoolay la mid yihin, way ka daran yihin. Sababta maxay tahay? Xooluhu meeshii dan ay ugu jirtana way yaqaanaan. Oo haddii maalan lo'da la kaxeeyo oo meel oo caws leh ama doog leh oo biyana leh maanta haddaad geyso, berri inaad geyso uma baahno. Ayadaa iska baxaysa meeshii shalay ay ka soo cabtay biyaha oo ay dooga ka soo cuntay way tegaysaa. Maxaa yeele way taqaanaa sida loo noolaado oo wax loo cuno way taqaanaa. Ya marka nolosha haddii ayna kugu xidhaynin khaaliqii ku abuuray oo cibaadadii lagu abuuray, oo Ilahi yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ayna kugu dhiirigelinaynin, wax qiimo ah oo ay ku fadhida ma jirto. Saas daraaddeed qur-aanku markuu soo degay, dadkii uu qur-aanku ku soo degaya waxay fahmeen yani qur'aankan wuxuu kala hadlaayo inay adduunyadoodana qabsadaan ay shaqaystaan, aakhiradoodana ay u camalfashaan. Hal dhinaca looma go'o, balance tawaasuna loo baahan yahay. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Yani adduun iyo aakhiraba isku wado oo lama diidano, laakiin waxaa la diidan yahay Ilaahigii ku abuuray iyo khaaliqii intaad beeniso oo aadan tukanaynin oo aadan sujuudaynin oo Ilaahay aadan baryaynin, oo sidii xoolihii, xooluhuba habeenkiina way soo xaroodaan, subaxdiina waa la foofiyaa. Bini aadamku hadduusan Ilaahay u caabudaynin wuxuu la mid yahay wuu soo xaroonaya habeenkii, wuu soo seexanayaa, cisho ma tukanin, salaatuleyl ma tukanaayo, salaad subaxa sheegin, waagu markuu baryana haddana waa la dareeray sidii xoolihii. Oo marka taasi wax qiimo ay leedahay ma jirto. Marka qur'aanka markuu soo degay, dadkii qur'aanku uu ku soo degay way dhibtoodeen. Diintan waa lagu dhibtooday, maxaa yeelay waa wax qiimo badan. Yani waxa qiimaha badan la isuma ogolo ilaa inaad mutaysato ood istaahisho ma ogiye. Haddaad tidhahdo mu'minaan ahay oo aan lagu imtixaamin, mu'minnimadaada lama ogaan karo inay sax tahay in kale. Marka waa la is imtixaamaa. Ilahi wuxuu leeyahay alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Fitnada waxaa la yidhahdaa, alfitna waxaa la yidhahdaa dahabka marka dhulka laga soo bixiyo waxaa ku dhex jira dhoobadii iyo caradii iyo wixii ku dhegsan, waa la kululeeyaa. Markii la kululeeyo waxaa ka daadanaya wixii qashin ah oo aan asalka dahabka aan ka mid ahayn ee ku dhedheganaa ayaa ka daadanaya. Macdantii asalka ahayd ee dahabka ahayd ee qiimaha lahayd ayaa soo haraysa. Dadka mu'miniinta ah iimaanka ay haystaan dahabka wuu ka qaalisan yahay. Maxaa yeele dahabku waa wax adduunyo oo haddii maanta aad weydo beri waad heli kartaa, laakiin iimaan la'aan hadday kugu dhacdo waa khasir dunya waalaakhira, dalika walkhusraan mubiin. Qofkii marka yidhaahdo anigu mu'minaan ahay, shay qaali oo iimaan la yidhaahdo ayaan ku sifaysanay, qofkii yidhaahda intaa lagu dhaafi maayo inay run kaa tahay iyo in kale waa lagu tijaabinaa. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Ilaahay ma dhaafaayo, ma ka tegaayo inuu idinka iska daayo mu'miniin bes intaad dhahdaan ma jirto. Waa laydin imtixaamaya. Markii la is imtixaamo oo diintii lagu dhibtoodo oo diintii maxaad ugu dhaqmaysaa, maxaa laisku cadaadiyo, oo cadaadintu waxay noqon kartaa xataa noloshan, yani maalan in la shaqaysto oo yani shaqooyin la helo. Ya waxaa dhici karta marka qaarkood dadka ahludiinka ah inayna fursad u helin dadka kale waxyaaba ay helayaan, oo la faquuqo oo la yaro yani meermeeriyo, oo yani inuu ahludiin yahay daraaddeed meelo uu shaqo ka heli lahaa loogu diidaa dhici karta. Waa la is imtixaamaya. Marka qofka mu'minka marka waxaa rabaa markuu waxyaabahaasoo kale u arko inuu sabro oo yidhaahdo arrintani waa arrin horeyna loogu sheegay. Sooma waxay ku maamay qori aad jebisay Qajaftiisa lagama naxo. Haddaad adigu qoriga jebiso ma ka naxaysa, adaaba jebiye ilaalan. Mu'minaan ahay haddaad tiri in yani aad dhibtoonayso oo adduunyadan lagugu cadaadinaayo, waad ku talagashay. Maxaa yeelay shay qaali ah ayaad sheegatay, shaygaas qaaliga ah in yani aad yani runtaa kaa tahay waa in lagaa soo saaro. Haddii kale waxaad noqonaya, mogtahay, markii oo xoogaa barwaaqo la joogana inaad tidhaahdo mu'miniintaan ka tirsanahay, waxoogaa markii la yaro dhibtoodo oo dhib oo dhacana inaad iska carartid. Kaasoo kale waxaa lagu tilmaamay wa min annaasi, dadka waxaa ka meelay, man yacbud allaha calaa xarfin, qof Ilaahay ku caabudi meel gees ah, qarka oo kale, meel geesu kaga taaganya qarkaas miiska korkiisa oo kale ah, calaa xarf. Fain asaabahu khayrun idma'anna, haddii uu khayr helo oo barwaaqoobana diintii waan ku jiraa uu leeyahay. Wain asaabatu fitna, hadday xoogaa xanuuna la taabsiyana, inqalaba calaa wajhi, gadaal gadaal u noqonaya. Wixiisaba waa nooc saas oo kale ah. Haddii la dhibo, wa min annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Dhibkan adduunyada kusoo gaaraya wuxuu u malaynaa cadaabka Ilahay oo kale. Maxaa yeele cadaabka Ilahay ma dhammaado, laakiin dhibka adduunyada haddii abaaray tahay abaartu way dhammaanaysaa, hadday colaad tahay colaaddu way dhammaanaysaa. Yani adduunye wax daa'imaaya oo weligiisii ahaanaya ma ah. Dawaamu lxaali min almaxaal, in sile la ahaado suurtagal ma ah. Oo Ilahay wuxuu uhi watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaasi, yowmun laka wa yowmun calayk. Mar way kuu toosaysaa, marna way kaa hallaabaysaa. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa diintiisa inuu la noolaado oo uu ku dheganaado oo uu ku camal falo oo uu dadka gaarsiiyo. Asxaabta ridwaan caleyh markii lagu dhibay ugu horreysay, dadkii ugu horreeya lagu dhibay waxay ahaayeen dadkii Maka joogay, ayagoo xoolo haysta oo maalqabeenno ah ayaa waxaa laga dhigay dad saboola laga dhigay. Waxa looga dhigayna wax kale mayna ahayn, maxaad mu'miniin u tihiin oo keli ayay ahayd. Markaasaa xoolahoodii isaga soo tageen. Waxaad xusuustaan Suhayb Aruumi intuu iska soo baxay isagoo hijroonaya iyo Quraysh intay qabteen waxay ku dhaheen: ji'tanaa sacluukan, adoo faqiira noo imaatay, markaasa agteenna ka shaqaysatay, xoolihii iyo naftaadii inaad la baxsatana kaa yeeli mayno. Markaasa wuxuu ku yidhi: ka warrama haddaan xoolaha idin siiyo oo xoolahan shaqaysay oo dhan haddaan idinku wareejiyo, ma iga iska daynaysaan aan rasuulka ka daba tagay oo aan iska hijrooda, may dhaafaysiin? Markaasay dhaheen: ha, xoolahana sii. Intuu soo kaxeeyey wuxuu xoola haystay ayuu korgeeyey. Waa kan, waxaad xoola rabtaan qaata, aniga iyo iska daaya aan iska baxe. Wuu iska baxay asagoo waxba haysan uu soo baxay. Markaasuu Madiine imaaday. Nabiga sal ly slam markuu imaaday waatuu ku dhihi jiray: rabixa albaycu yaa Suhayb, Suhaybow, beeca aad gashay iyo waxa aad gadatay waad ku liibaantay. Qaala tacaala, waxaa u soo degtay: wa min annaasi man yashtarii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallahu ra'uufu bilcibaad. Dadka waxaa ka mid a qof naftiisa iibsanaya oo xoolo wuxuu haystay ka dhex baxaaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu helo daraaddeedna saa u yeelaaya. Saasay ku soo baxeen. Markii ay inii imaadeen inayna xoolo haysanin oo fuqara yihiin, Qur'aanka ayaa tilmaamay. Markaas waxaa lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Fuqaraa lilfuqaraa, shalay taajiriin ay ahaayeen, laakiin maanta waxay noqdeen fuqaro. Waxayna ku noqdeen wax kale ma aha, diintaas daraaddeed ayaa loo dhibaateeyey, xoolahoodii loola wareegay, way iskaga tageen. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah diintiisa wuxuu ku bedelanaya ma jiro. Ra'sumaal kale oon leenahay oo diinta aan ahayn ma jirto. Maxaa yeelay wax ka qiimo badan diinta ma jirto. Waxaan kaloo dhan way iska dhammaanayaan. Wamaa uutiitu min shayin famataacu alxayaati dunya wa ziinatuha. Waxa adduunyada laydinku siiyo korkeeda ma dhaafaayaan inay yihiin raaxo yar oo adduunyo dhammaanaysa. Imise maalqabeen ayaa taqaaneen oo gaal iyo muslim isugu jira oo adduunyada maanta ka tegey oo waxay xoola lahaayeen dad kale iska qaateen, ayagiina ay kasii maqan yihiin. Marka adduunya waxay ku xumaatay yani inayna qiimanayn. Waxaa kutusaysa shayga haddii aad ku daahdo ama wax fiican ama wax badan aad ka qaadato, haddaad kusii fiicnaanayso waxbay ahaan lahayd, laakiin adduunyo qiimo dareed waxay kutusaysaa kulamaa aad kusii dhex jirto ood kusii daahdo waad sii xumaaneen. Oo tusaale ahaan wiilka jira 20-ka sano adduunya wuxuu ka joogaa 20 sanuu joogaa, odayga jira 70-ka sanona wuxuu joogaa 70 sano. Yaa wax badan adduunyada ka qaatay oo jooga? Kan 70-ka, 20-ka. Laakiin marka la fiiriyo labadood, yaa adduunyada u hor laho, yaa xoog laho oo yani yaa wax qabsan karo? Yani kullama adduunyada aad kusii daahdo waad sii nusqaamele. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi. Haddaan cimri la siiyo qofka kor loo sii wado, dibdib un baa loo soo celinaya. Wax marka dib laisu soo celinaayo oo haddii yani aad kusii daahdaba aadan natiijo kasii gaarayn, inaad kusii xumaatay ma ogiye, wax ra'sumaal laga dhigto oo diintii yani looga tago oo adduunyo ay kuu jiidato meesha ma taalo. Asxaabtu marka intay fahmeen yaa xoolahoodii meel ay iska dhigeen, diintan maxaa u dan ah, maxaa la iga rabaa ayay noqotay. Markaasa xilligaas waxaa waajib ahaa si loo aasaaso dad muslimiin ah oo xoog leh oo midaysan meesha ay joogaan ee Maka ah.
Inay ka soo tagaan, qof kasta oo muslim inuu ka soo tago Madiine inuu yimaado si ummad jirta loo noqdo oo markaas diinta loo faafiyo. Markaasaa ayagoo u jeeda ayay guryahooda ka soo dhaqaaqaayeen diintaas siday u xoojiyaan oo kale. Marka waa la ammaanay, waxaa leey kuwaas yani fayga laga hadlaaya. Markii xoola fay la helay, yaa loo qaybinaya? Yaa la siinaya? Waxaa la siinaya lilfuqaraai almuhaajiriin la siinaya, aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Maxaa xoolahooda looga soo bixiyey? Maxay uga soo tageen? Yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana, waxay raadinayaan Ilahay fadligiisa iyo raalli ahaansho. Ayagoo fuqara ah oo la soo eriyey ayaa haddana waxaa leeyahay wayansuruuna Allaha, Ilahay bay u gargaarayaan. Waaba ayagaaba xoola haysanina, haddii xoolo wax lagu qiimaynayo xoolo way ka soo tageen. Yani waxaa la yihahdaa alcamalu taxta ayi duruuf, darfi kasta oo ku haysta inaad diintaan ku dhex jirto oo aad ku camal fashaa loo baahan yahay. Ayagoo xoolo aan haysanin oo guryahoodii lagala wareegay, haddana waxaa leeyahay wayansuruuna Allaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisa u gargaarayaan. Ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwa ku xiga maxaa leeyahay marka? Qaybtaas waa almuhaajiruun. Qaybta ku xigta waxaa leeyahay waladiina tabawow daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim. Qaybtii kale ee Madiine ay ugu imaadeenna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad jecel dadka u imaanaya. Waxaan u soo qaadanaya waxay tahay ummad marka la rabo in la dhiso, waxa lagu dhisa waxay tahay dadkii hore wixii lagu dhisay baa kuwa damban lagu dhisaaya. Waa tii Imaam Maalik uu yidhi ummaddan aakhirkeeda ku hagaagi maayaan ilaa kuwii hore waxay ku hagaageen ma ogiye. Marka kuwaas see lagu dhisay? Qaybtii koowaad waa kaas, xoolahoodii iyo guryahoodii iyo ayay ka soo tageen, Ilaahay diintiisa ayay u gargaaraayeen iyo rasuulkiisa ay u gargaaraayeen. Kuwii ay u imaadeenna waa dad walaalo ah oo soo dhowaynayo, xoolaha ayagu ay haystaan in ay ayagu haystaan iyo inay walaalahooda muhaajiriinta siiyaan waxay ka jecel yihiin inay walaalahooda siiyaan. Halkaas markaas waxaa loo walaaleeyey laba labo. Xataa dhaxalka markii islaamka aasaaskiisa la dhigaayey, dhaxalka waxaa la isku dhexlaayey walaaltinimada islaamnimada. Laba qof oo aan isku aabbiyo hooye ahayn, isku qabiil ahayn, yani isku meel ku abtirsanin, waxaa leeyahay labadiinnan Ilaahay dartii ayaad walaalo u tihiin, waadna isdhaxlaysaan. Ta'aakhaw fillaahi akhawayni akhawayni, laba laba Ilaahay dartii ugu walaalooba ayaa la dhihi jiray. Markaas intay walaaloobeen ayay isdhaxlaayaan. Markii dambe oo dadku ay bateen oo xoolo la helay oo dowladdii islaamka Nabi sal Madiina uu ka sameeyey ay xoog yeelatay, yaa waxaa la yidhi isdhaxalkii la isku dhexlaayey xagga diinta waa la joojiyey, ee waxaa la isku dhexlaayay hadda wixii ka dambeeya wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadka wada dhashay ee raximka uu ka dhexeeyo ee isku abtirsada, dadkaas ayaa dhaxalka saas. Markaasaa miiraafka hadda la isku dhaxlay ee shareecada inoo taalo waa maalan la isku dhaxlay maalan dadkan inay wada dhasheen oo aabbi iyo hooye isu yihiin iyo carruur, iyo in maalan guur uu dhex maro oo azawju wazawja say isu dhexlaayaan ah. Yani sida hadda la isku dhexlay caadiga ah ayaa markii dambe lagu soo celiyey. Lakiin marka hore waxay ahayd laba qof oo magaalooyin kala duwan ka imaaday yaa sida loo walaaleeyey daraaddeed yaa waxaa leeyahay isdhaxla. Kuwaas waxay ahayd saas. Markaas wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ayagoo u baahan ayay naftooda ka dooraayaan oo ay walaalahooda ay siinaayaan. Halkaas waxaa ka dhashay marka dad walaalo ah oo isjecel oo Ilaahay dartii iyo islaamnimada saas walaalo ku ah, oo fawaariqda kale ee dadka kala geegeynaysa oo waxyaabaha dadka yani isku faquuqaan, ama ha ahaato midab ha ahaado, ama ha ahaado luqad lagu hadlaayo ha ahaato, ama ha ahaado qowmiyad iyo meelo kula kala duwan yahay, waxaasoo dhan waa la baabi'iyey. Markaasaa dadki waxaa laga soo saaray ummad kaley noqdeen. Markaasaa meeshii ay shalay ku faani jireen ree hebelaan ahay, qabiilkaasaan ahay iyo qabiilkaasaan ahay, yaa intii laga bixiyey yaa haddii la yidhahdo hebelow yaa tahay, wuxuu leeyahay abiya alislaamu laa aban lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga aabbahay islaamka, abtirkaygu waa islaamka. Haddii ay ku faaneen Tamiim iyo qoladan Qays la yidhahdo oo reero markaas qabaa'il ahaa, hadday ku faaneen anigu reer Tamiim baan ahay, anigu reer hebel baan, hadday leeyihiin aniga yaa tahay haddii lay dhaho, abiya alislaamu laa aban lii siwaahu. Markaasaa majliskii nabiga waxaa ku kulansanaa Suhayb Alruumi, Salmaan Al-Faarisi, Abubakar Alqurashi, Bilaal Alxabashi. Qowmiyaadkii dhannaa ee jiray berigaasi sidii barafka u dhalaalay oo kale ayaa loo dhalaaliyey. Markaas waxaa laga soo saaray qofka muslimka ah islaamnimada inay u tahay waxa ugu muhiimsan. Haddii la yidhahdo waa lagu dilaayaa oo maxaad Islaam u tahay lagu dilaayaana, wuuba ku farxay, wuxuu leeyahay falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masraci. Umaba aabayeelayo aniga mar haddaan muslim ahay, wixii doon ha liigu sameeyo. Maxaa yeelay yani waxa kaloo dhan way baaba'ayaan, laakiin islaamnimo qofkii ku dhinta qofkaas ayaa liibaanaya. Marka dadkii waxaa laga soo saaray dadka noocaas oo kalea. Halkaas markay joogno ummaddeena marka islaamka maanta guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaalida, yani ayagoo muslimiin ah Oo masaajidada meel kasta laga aadaamaayo, oo runtii wax lagu farxa ay tahay, oo dhallinyarada markii masaajidada la isugu imaanayo dadka ugu badan ay yihiin, odayaashuna ay joogaan, yani saas muslim loo yahay oo la aadaamaayo, baa haddana ummadihii kale inala yaabay oo dhahay, "War maxaa idinku dhacay?" Marka yani hanala yaabin oo hadda maalan idinka meel nabadaas joogtaan oo saasa, yani meeshaas aan jirno ee Soomaaliya oo dagaalku ka dhammaan waayey, muddo dheer dagaal uu ka socday, yani runtii dadku way isweydiinayaan, dadkaani intay wada hadlaan wax ma dhammaysan karaan miya? Maxaa ku dhacay? Say waxyihiin? Marka mushkilaan haysata waxaa la sheegay markaan la soo qaxay oo maalan laydiin imaaday Kenya idinka, yaa Soomaalidu waa dad diinta way jecel yihiin, hadduu doono inuu ku camal falin, laakiin asagoo diintaba aan ku fiicnayn oo gelabgelab eh oo haddana wuxuu jecel yahay dadka inuu diinta soo geliyo. Afrikadan iyo East Africadan way soconayaan Soomaalida, kuwa tareello wado iska socda, yaa xaafado, tuulooyin iyo iska soo islaama, diinta soo gala. Waxaa laga yaabaa asagoo inuusan diintiiba ku fiicnayn, laakiin haddana aabbiyo hooye muslimaa dhalay, wuu ku soo barbaaray, qiiro waxaa ku jirta islaam oo islaamku inuu fiican yahay cilmi dhagood uu haystaa. Wuxuu u baahan yahay marka in la sii baro oo yani lagu sii sugo, ila mugta diinta qofku inuu rumeeyo yani wuxuu usii baahan yahay in lagu celceliyo. Saasa Ilahi wuxuu leeyahay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu." Xagga waxaa la soo yidhi "Yaa ayuha aladiina aamanuu" la soo yidhi, haddana waxaa leeyahay "aaminuu". He, aaminu waaba la soo yidhi, haddana aaminuu maxaa loo leeyahay? Aaminuuna dambe waxay tahay ihbutuu, ku sugnaada way, waabad iimaan waabad leedihiine oo "yaa ayuha aladiina aamanuu" ayaa laidin soo yidhi. Saas ay tahay, haddaadan lagugu sugin oodan joogin inaad ka baxsataa dhici kartee, ha ka baxsanina. "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi", kuwa Ilaahay rumeeyow Ilaahay rumeeya. Marka kusii sugnaada waayo oo dib ha u noqonina. Oo marka wuxuu u baahan yahay qofkii asagoo wax rumaysan, yaa jahli ayaa ku jira, wax ma yaqaano. Markaasaa markii meelahan imaadeen Soomaalidana xay ka imaatay oo diinay faafinayan. Marka kuwaan kale oo diinta iska soo gala way fiican tahay, kuwaan muslim ahayn waxaa dhahay su'aalaan weydiinayna, diintu soo saa uma fiicno oo muslimnimadu soo saa uma mabaadi'da islaamka ruux loo akhriyo oo aan la yaabaynin qiimaheeda ma jirto. Marka saas daraaddeed innaga muslimiin haddaan nahay, Ilaahay wuxuu inoo diray kitaabka iyo sunnada iyo inaan ku camal falno. Nalama dhihin habka ay u dhaqmaayaan muslimiinta laydinka rabaa, leanna muslimiinta kuwa gelabgelabaa jira oo aan matalaynin ruuxdii islaamka, siduu islaamka aan u matalaynin. Markaas marka uga sheekeen islaamkii maxaasintiisa, waxay dhaheen, hadduu saa u fiican yahay islaamkiinu, maxaa isu dagaalaysiin? Maa dagaalka joojisaan oo dhibka iska daysaan oo wada noolaataan oo tartiib eh? Maxaa lagu hadlaya? Wax lagu hadla waa la waayo. Waxaa marka qisa waxaa jirta, macallina waxaa la ilmuhu dugsi qur-aanka u dhigaa, macallinka ra'daa dhibaysa, wuu carab laayahay, ra' ma dhigi karo. Ardaygii markuu deel daal markuu soo gaaray, wuxuu yihi ra' soo dhan lama rabo, asaga ma karaayo macallinka. Wuxuu leeyahay deel daal la, cunugii deel daal la, ani saa u dhahay ha u dhihin u dhahay, aniga waxbaa siiga ah ee sida fiicanay dadku u dhahaan u dheh. Haye, siyaan u dhahaa macallin? Deel daal la la. Marka waxaan dhahnaa, marka xaggaas waxaan dhahnaa, annaga saan Soomaaliya nahay, hilibgeelka saan u cunayna, annaga waa xanaaqsannahay, ha nagu daysanina. Meel qabo waa loo baahan yahay, islaamku inuu fiican yahay iyo maxaasintiisa kitaabka ka akhrista, laakiin habdhaqan dadka qaarkii ay u dhaqmaayaan islaamkii korka ha ka saarina. Saas daraaddeed nin mustashriqa waxaa la yidhi intuu yani diinta bartay yuu markii dambe wuxuu soo aaday muslimiinta meelaha ay degan yihiin. Markaasa wuxuu arkay muslimiintii oo sidii diintu ay sheegaysay akhlaaqda fiican ahayd aan ku dhaqmaynin. Waxaa kow ka ah haddii la ballamo, tusaale ahaan, oo aan dhahan maalan aan isu imaano berri 8-da aan isu imaano. Haye, dadku dhan maxay wada dhahayan 8-da? Markay ku dhahayan 8-da waan isu imaana, haa, 8-da waxaa laga wadaa ugu yaraan 9-ka lee loola jeedaa. Waa maxaa jira 8-daan ballamaynaaye? Taas tii gaalada waa dheheen, ballangaaleedka naga dhaaf. Ma ballangaaleeda mise waa ballantii islaamka? Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, soo ma ahayn? Marka habdhaqanka haddii lagu arko dadkii oo sidii rabi aan ahayn, macnaheeda ma aha in loo saaray islaamku la yidhahdo islaamkiina saasa lama dhahayo, ee waa dadka ayaa dhimaaday. Marka saas daraaddeed yani islaamkeenu yani wuxuu inoo diraayaa sida ummad lagu dhiso, sida hadda aan tilmaamaynin oo muhaajiriintiiba taariikhdooda akhrisay ay ahaayeen, ansaartii si ay noqdeen, dadkaasay tahay dadka inaan ku dayno ay tahay oo maxaasinta islaamka aan dadka aan usoo gudbino. Waxaa ku sii xiga markii labadaas la soo sheegay, haddii intaa lagu joojin lahaa, moogtahay, innaga waxaan noqon lahayn dad aan meel bahaysanin. Marka innaga xaggeen wax ka keensan lahayn? Innaga nafteena in diinta laynagu sheego muhiimay inoo tahay. Xaggeen ka soo gelaynaa si dowrkii dadkaas ay qaateen innaguna aan u qaadanno? Waxaan ka soo gelaynaa ilahay aayadda kasii dambaysa la akhri, waladiina jaauu min bacdihim. Waladiina jaauu min bacdihim xaggee ku egtahay? Jaauu min bacdihim ilaa saacadda qiyaame laga gaaro, qof kasta oo mu'min ah oo asxaabtii Almuhaajiruun walansaar jidkii ay mareen inuu maro diyaar u ah. Waladiina jaauu min bacdihim uu noqonaya taabiciintii, taabicu taabiciintii, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm ddiin la yidhahda. Marka cid walboo ku raacday ilaa laga gaaro saacadda qiyaama laga gaaro. Kuwaas marka ayagana maxaa tilmaamahooda ah? Waladiina jaauu min bacdihim maxaa tilmaamahooda ah? Yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Bal aayaddan intaan ishor dhigno say sheegayso iyo waaqaca ummaddeena islaamka guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan sidee bay ku tahay? Kuwaas maxaa la yidhi? Waxay dhahayaan dadkii ka horreeyey ee diinta soo gaarsiin oo u ducaynayaan. Kuwa hadda ay wada nool yihiinna Ilaahay waxay ka magangelayaan oo ay leeyihin Ilaahu saasaa naga dhigin dhexdooda isnacayb inuu ka samaysmo oo qalbigooda xumaan ay u jirto. Yani Ilahay ka magangelayaan, waxay leeyihin: ikfir lanaa, Ilahu noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, dadkii nooga horreeyey. Marka dadka maalan masaajidkan dadaa joogi jiray, masaajidada kale dadaa joogi jiray, macallimiin dadka diinta beri jirta ayaa jirta, taariikh dheer oo diinta la soo faafiyey ayaa jirta. Dadka taariikhdaas gobolka ku leh oo aad taqaanaan waxaa la rabaa in loo duceeyo oo mar walba la Ilaahayow odayaashii muslimiinta ahaa ee naga horreeyey, macallimiinteenni, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow dembigooda dha, in loo duceeyaa la rabaa. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Kuwa wada jooga hadda noolna, hadda dadkeena wada nool, maxaa la rabaa yadana? Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilaahayow dadka mu'miniinta nacayb qalbigeena ha u gelinin. Haye, nacaybkaas bal feersuu yahay. Waxaad ogtihiin saxaabi Nabiga sal slam uu janno ugu bishaareeyey. Wuxuu dhahay qofka hadda ugu soo horgeli doono masaajidka waa ahlu janno. Ninaa u soo horgalay. Maalin kale haddana wuxuu dhahay ninka u soo horgeli doono waa ahlu janno. Isla ninkiyaa soo galay. Mar saddexaad wuxuu dhahay ninka noo soo horgeli doono waa ahlu janno. Isla ninkiyaa soo galay saddexdii marba. Saxaabi asxaabta ka mid ah wuxuu dhahay waxaan rabaa ninka bal sida uu jannada ku mutaystay inaan ka soo barto si aan anna jannada u galo. Wuu raacay, wuxuu nin 3 beri aan kula joogo martigeli gurigaaga. Soo baxuu dhahay, dad isjecel ahayn, gurigiisu qayb ka dejiyey. Wuu fiiriyaa habeenkii wax weyn oo wuxuu samayn jiray isagaba ka duwan muuna ku arkin. Wuxuu islaa malaha suu habeenkii o dhan u taagan yahay salaatuleyl ayuu waagu ugu baryaa, maba saasba maba ahaba, waxa intuu samayn jiray in ka badan maba samaynaayo. Markay waqti u dhamaaday wuxuu new dhageyso, waxa aan kuugu imid aan kuu sheegayaa. Nabiga sal alla alay slam aa janno kuugu bishaareeyey saddex mar oo adiga aad soo gashay, ee waxa aad is leedahay waad ku mutaysatay jannadaas aan ka faa'iidaysta ii sheeg. Wuxuu ku yidhi wax kale ma ahane, habeenkii markaan seexanaayo muslimkao dhan aan iska cafiya aniga. Maanaa Ilaahu muslim wax uma hayste, qalbigaan saafi ka dhigaa, waan iska seexdaa anigoo waxba qalbi ugu haynin. Ha, nabigaa loo sheegay saasuu ilaaliyey, sida uu jannada ku mutayso waa midaasaa leeyahy. Marka adoo heli kara inaad ahlu janno noqoto, waxaad ku noqonaysana ay tahay inaad qalbigaaga muslimiinta u waasiciso oo laabtaada aad furto oodan ciriiri isgelinin. Maxaa ciriiri isu gelinaysaa? Inagoo nicmadaas haysanna oo muslimiin ah, haddana inaan nicmadaas ka faa'iidaysan weyno, runtii waa wax aad looga xumaado. Soomaalida waxaa lagula yaabay, ummadaha kale waxay kaga duwan yihiin, yani Soomaali meeshaad ku aragto waa isku mid. Yani soo hadda mid sheegay Geeska Afrika Soomaalida meelahay joogaan oo dhan, meel Soomaaliyeed markaad tagto way isu wadeeg yihiin xataa, yani maba kala garanaysid. Yani waxaad garanaysaa dadkan asalkoodii inay meel ka soo wada jeedaan, isku afay ku hadlaayaan, isku luqay ku hadlaayaan. Yani diintii waa taasoo meel walba waa laga aadaamayaa oo islaamnimadaas ayay wada haystaan. Haddana saas ay tahay, qolo walba meesha ay joogto imtixaana ku haysto oo geed walba intii gubtaa hoos taallaa taalla. Ayagaa dadka isku dhow ee deriska ah ayaa isdhibaaya oo isdagaalaaya oo aan ku kala joogaynin inay muslimiin yihiin, inay walaalo yihiin. Yani waxba aynugu dhacayaan. Waxaas waxaa loo baahanya marka sidii loo bedeli lahaa jiilka soo socda, sidii looga bixin lahaa marka oo diintan islaamka qiimaha badan yani walaalo loogu wada noqon lahaa oo la isu kaashan lahaa. Maxaa yeelay in la iskaashado waa lagu horumaraa. Adduunkan waa faa'iido, aakhirana waa faa'iido. Adduunka waa faa'iido oo Nabi Muuse markii rasuulka laga dhigay wuxuu u weydiiyey walaalkii in lagu soo daro. Wuxuu yidhi Ilaahayow walaalkay Haaruuna ushdud bihi asri, garabkayga ku soo xooji, ushdud bihi asri wa ashrikhu fii amri, arrinkan ila soo wadaaji, kay nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta bina basiira. Fiir, kulli waa jamaaco, Ilaahay xoog garab ii noqonaaya. Wanadkuraka kaiir, in badan aan ku xusaynaa, waan ku xusayaa ma aha. Diinteennu waa diin uljamaaca, waa wada jir. Kulli marka waxaad arkaysaa waaw ayaa ku wada jira. Watacaawanuu waa jamaaco, watacaawan lama dhihin, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waaw jamaaca ku jira, aamanuu, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, waaw jamaaca. Yani diinteenno dhan haddaad salaada tukanaysa xataa keligaa haddaad tahay, faatixada markaad akhrinayso keligaa kama iskama hadlaysid.
Oo waxaad ka hadlaysaa jamaacadii muslimiinta oo waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Hadday mufrad ahaan lahayd waxay noqon lahayd iyaaka acbudu, oo adig keligaad iska hadlaysid, acbudu wa iyaaka astaciinu aad dhihi lahayd. Laakiin markaad nuun isticmaalaysid waxay tahay nacbudu, waa dadkii oo dhan, wa iyaaka nastaciinu, annagoo wada jirno oo dhan. Waa ka hadda salaada jamaacada maxay 27 derajo uga fadli badan tahay salaada hal qof lagu tuko jamaaca la'aanta? Afar ragcaad tukanaysaa cishaha, haddaad jamaacada tukataan afaraad tukanaysaa, tiradu waa tiradii, waa afar, waa afar. Laakiin midda jamaacada ah 27 derajo maxay uga badnaatay midda kale? Waxay uga badnaatay wadajirka ummadda, yadullaahi maca aljamaaca, ummaddaas isu imaanaysa wax weyn waay. Waxay yani ay tahay diin ma jirto sidan diinta islaamka oo kale ah. Horta waxay ogaataan cubuudiyada Ilaahay la caabudaayo, diinta islaamka si uu Ilaahay addoomihiisa inay u caabudaan uu u faray oo ay u caabudayaan, waxyaabaha kale hadda jira diimaha kale male. Diinta islaamku waa diinta keli ah ee wejiga dhulka la dhigaayo markii la tukanayo, la sujuudayo. Sujuudan aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Addoonka Ilahay wuxuu ugu dhow yahay markuu jabhadiisa, wejigiisa markuu dhulka ku haayo. Ilaahay dartii ayuu wejigii dhulka u dhigay. Diimaha kale ayagoo taataagan ama ayagoo fafadhiya wayba dhammaysteen, way tugteen. Hadda waa aragteen maalan taa dhalinyarada isboortiga markay fiirsana, koo hadduu gool dhaliyo saan buu intuu dhaho bis wuuba tukaday, waxba uma dhinab. Waxooda dhanba yani weji dhulka in la dhigo oo lasoo weysaysto oo la khushuuco oo la yani male. Waxaa iskale cibaado rasmi ah waa diinteennan islaamka oo sujuud in amraysa inaan lilaahi u sujuudno. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu khayra lacalakum tuflixuun. Waa diinta yani ummadda shir ayna ka baxaynin. Caalamka waxaad maqashaan yani shirar baa la isugu imaadaa. Goormay isu imaadaan? Dhowrkii bilood mar, ama hadday doonto dhowrkii sanaba mar ayay isu imaadaan shirar. Laakiin muslimiintu maalintii keli ah ayaa waxay isugu imaadaan shan maray shir isugu imaadaan. Salaadahan aan tukanayno ogaada waa shir, maxaa yeelay waa la is arkaaya. Markii la is arko oo isku jamaaco la noqdo oo masaajidka la isla tukado, yani waa dad isjacayl ayaa meesha ka abuurmaya. Yani shan mar ayaa maalinkii la isu imaanaya oo masaajidka la isugu imaanaya. Masaajidkuna waa meeshii xaafadda ama deegaanka nuurkiisa uu ka baxaayey oo qofkii xanuunsan in lagu ogaado ay tahay, dadka dabka uu ka dansan yahay waxba haysan xaafadda ah, kuwa dabka uu shidan yahay inay u shidaan la rabo. Meesha maalan mashaakilaad hadduu dhaco oo qoysasku ay isku dhacaan iyo xaasaska iyo odayaasha iyo haddii laisku dhaco, jamaacada masaajidka inay ku baxdo oo reerkan yuna dumine ha loo yeero in la yidhaahdo oo jamaacada kugu soo baxday reer iskhilaafsan, haddii saddex wadaad intay baxaan oo jamaacada masaajidka kamid ay gurigaas ay ka maqleen inuu dhib ka jira, intay u gargaraacaan, asalaamu calaykum, calaykum salaam, haye inaad waxoogaa isku dhacsantihiin aan maqalnay, bal aan idiin ducaynay dhahaan, intay farxaan ay gobol u dhigaan ay kaale maxaad isku haysataan, maxaa mashaakila, way kala xallin karaan. Haddii culimadii ku soo baxdo oo faatixada laidin akrinaya, waa laidin ducaynaya. Marka masaajidku waa meesha yani ay nuurka uu ka baxaayo. Saasaa Ilahay markuu nuurka adduunka uu tilmaamayo oo iimaanka iyo akhlaaqda iyo daacada, Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi ka mishkaatin. Nuurkaas markii la tilmaamay oo Ilahay iftiinkiisa oo qalbiga qofka mu'minka iyo daacada ka soo baxaysa iyo la miithaaliyey, nuurkaas xaguu ka baxa oo laga helaa? Waxaa laga helaa masaajidada. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhihim tijaaraة walaa baycun can dikri illah waiqaami الsalaati waitaa'i الzaka yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar liyujziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih. Yani masaajidadu waa marka waa sidaas oo kale. Marka shiraan isugu imaanaynaa maalintii shan mar ayaa laisugu imaanaya oo salaada jamacada la tukanaya. Qofkii la waayey asxaabtu way iska wareysan jireen, war qofkii wala maxaa ku dhacay? Markaasaa la jiri waa xanuunsan yahay, markaasaa la ogaanaya, waa la soo booqanaya. Marka shirkaasaan haysana, innagoo shirkaas haysana haddana inaan isfahmi weyno waa mushkilo. Waxaa la rabaa intii masaajidka la isugu yimaado wixii mashaakilaada oo xaafadda ka jira odayaashu inay soo bandhigaan oo dhahaan xaafadeenna dhibkaasaa ka jira, dhallinyaradeennu yani maalan masaajidka kuma xirna ee saan ugu soo xirnaa, dhallinyaradeennu maalan tacliintii kuma fiicno oo iskoolaadkii iyo jaamacadihii yani way ka mashquulsan yihiin, saan yeelnaa, daroogo iyo waxyaaba aan fiicnayn baa meelaha qaarkood laga sheegay, saan ka yeelnaa. Yani masaajidku waa meeshii ummadda laga hagi lahaa ee laga toosin lahaa, dantoodana ku jirta ummadda. Hadday marka masaajidka iyo iskaashadaan xaafaddu oo yani wixii wanaag ah ay garab isku siiyaan, yani xaafaddo dhan waxay noqonaysaa xaafad wanaagsan. Nuurkan halkaas ayaa laga lahaa. Ayay isbuuci markuu dhammaado haddana waxaa la isugu imaanayaa shir oo toddobaadle ah, waa maalinta jumcada ah oo intii lasoo labisto lasoo diyaargaroobo ayaa laisugu imaanaya. Maxaa laisugu imaanayaa? Isbuucii lasoo dhaafay maxaa wanaago inoo qabsoomay, isbuucan soo socda maxaa inagu soo foolle oo aan ka hadalnaa. Waa shir haddana isbuuci ah.
Shirkaas isbuuciga haddana kuma fillo, sanadkii marka la gaaro ya waxaa leeyahay muslimiinta oo dhan hal meel ha isugu imaadeen. Waa meeshe? Waa xajka. Xajka ayaa dadka isugu yeeraya. Hadda shirarka caalamka waxaa taqaanaa, waxaa la dhahaa Qaramada Midoobay shiraysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay shir in la isugu yimaado. Markaasaa inta ku jirta ayaa isu imaanaysa. Markii muslimiintu ay shiraayaan, yaa isugu baaqaya, yaa isugu yeeraya? Cid isugu yeeraysa oo kale ma jirto, Allah subxaana wa tacala yaa isugu yeeray. Waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Dhinac walba isaga imaanayaan. Markaasaa muslimiinta oo midabo kala duwan leh oo luqado kala duwan leh ayaa meesha isugu imaanaya. Dadka xajka taga markay tagaan waxay aad u soo jeclaadaan yani muslimiinta tirabadnidooda iyo siday u socdaan iyo siday u cibaadaysanayaan. Markaasaa markii lasoo noqdo, yani waxay la soo noqonayaan maxabo iyo jacayl, oo hataa mararka qaarkood haddii meelo masaajidka qaarkood laisku khilaafi jirin, yani dad badanoo markay xajka tagaan waxay arkaayaan ummada badaan oo kala duwan oo haddana wada socdo oo walaalo aho laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay midaysay, oo yani luqadooda hataa aan la garanaynin oo luqado kale ku hadlaayaan oo laa ilaaha ila allahdaas un laga garanayo, labayk allahuma labaykaas laga garanayo. Markaas wuxuu fahmaya kan walaalka ee Soomaaliga ee muslimka yani wax kaala dhaxayn karo xumaana maba jirtaba. Maxaa yeele caalamkii kale ee muslimka ahaa yaaba shir intii la isugu imaaday, yaa meeshaas la isugu imaaday. Shirkaas la isugu imaadayna waxaa la barayaa dadka mabaadi'da bini aadamka o dhan uu u baahan yahay ayaa meesha lagu baraaya. Oo waxaa ka mid a maalan in la isjeclaado, bini aadamka o dhan ay dan u tahay si la isu jeclaado. Yani waxaa tusaale looga dhigay xajarul aswadka, yaa waxaa lahaa hala soo dhunkado. Dhunkashadu waxay calaamad u tahay jacayl, oo qof aadan jeclayn ma dhunkanaysa. Marka dhagaxa maxaa loo dhunkanayaa? Sayidina Cumar wuxuu yidhi: dhagaxow, inaad dhagax tahay waxna taraynin waan ku ogahay, walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay slam yuqabiluka maa qabiltuk. Haddaana nabiga ku dhunkanaya aan arki lahayn maba ku dhunkan lahayn. Yani marka maxaa loo dhunkanaya? Waxaa lagu baaqaya adduunkana, waxaa leeyahay isjeclaada. Dhagaxaan see loo dhunkada? Bini aadam maxaad u malay marka haddii dhagax la dhunkanaayo inaad dad dhunkato, dhagax iyo dad dadkaa ka qiimo badan. Oo kacbadaas aad arkaysa weyn, nabigu intuu fiiriyey wuxuu yidhi xurmadaadu weynaa. Markaasaa kacbadu xurmay leedahay. Markaasaa nabig wuxuu yidhi xurmatu lmu'min acdam, xurmada qofka mu'minka ah ayaa kaasi weyn. Kacbada in la dumiyo oo dhagax dhagax loo kala daadiyo iyo in qof muslima la dilo, Ilaahay agtiisa waxaa ku fudud kacbada in la kala daadiyo. Yani qofka mu'minka ah xurmada uu leeyahay. Marka yani innagana marka Soomaaliya noqonayo, qof la dilo agteena waxba kama, laakiin waxay aad u necab yihiin xaafadaha maalan meelahana dagaala ka dhacay. Markaasaa kuwii meesha dagaalka markii laga kala qaxayo masaajidkii xaafadda ay ku tukan jirtay ee laga qaxay iyo intay imaadeen ay jiingadda ka fiiqanayaan, jiingadda koray qaadanayan kuwa tuuge. Markaasaa dadka dariska way yaabayan, waxay leeyihiin waa meeshan balaaya ka soo socota, maxaa jira? Masaajidaa la fiiqday, yani ayaa jiingaddii laga qaatay. Waa wax weyn ficlan, masaajid in la fiiqdo ma fiicno, laakiin qof muslima in la dilona iyo in masaajid la fiiqdo yaa sahlan? Masaajidka la fiiqdaa ron. Sababta maxay tahay? Masaajidka jiingadda waa la soo gadi karaa oo beri waa lagu dhejin karaa, laakiin qof muslim oo la dilay xagee laga keeni? Gubataygaas ma soo noqonayo. Yani marka diinteena islaamku yani qiyamka ina barayso iyo isjacaylka, dhagaxaan soo dhunkanana, xajkaan aadayna waan soo dhunkanayna. Waxaa dadka la barayaa dadku inay isku mid yihiin, ruux ruux ka fiican ma jirto. Haddayna Soomaali maxaa ina halaagay? Waxaa ina halaagay sida casrujaahiligi oo kale, isu faanfaan iyo reer reer. Anaga qabiilkaasaan ahay, qabiilkeenna ugu fiican, qabiil hebel muxuu tarayaa, qabiilkaasaa ka sii fiican. Nabigu wuxuu sal alla alay slam ha iska daayeen dadka ku faanaya aabbayaalkood, halkaasaan ka soo jeeda, halkaasaan ka soo jeeda. Maxaa yeelay aabbaha aad ku faanayso karti adigu aad leedahay aabbo kugumuuna noqonin. Hadda ma jiraa qof lagala tashaday markuu dhalanayo, adi xaggee rabtaa in lagaa dhaliyo, reedkee rabtaa? Haddii laisla tashan lahaa kuwa la dilaayo haddii kusoo aadi lahayn wuxuu dhihi lahaa kuwaas Ilaahay yaana ka dhalan, way dilaayaan. Marka cid lagala tashanaya ma jirto, ruux walba isagoo joogu muuse arkay. Marka ficil Ilaahay uu sameeyey in dembi laga dhigo oo ah dadka yaa abuuray? Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuurin ilah ilahay, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan. Waxay la mid tahay qabiilku wuxuu la mid yahay sida taargada oo baabuurka. Baabuurka soo lambar kuma dhegano, lambarkaas KC 102 hebelo lambaraa ku dhegan. Lambarkaasi baabuurka ku dhegan macnihiisu ma aha baabuurkan baabuurka kale inuu ka fiican yahay. Macnihiisuna ma aha baabuurkan weyn ee taargada ay ku dhegan tahay lambarkaas wata baabuur yar hadduu arko inuuna bareega ka qabanaynin oo ku istaagayo ma ah. War maxaa baabuurka u derdertay? Maxaa ma ka weyniyo aniga baabuur weyn arka baabuur yar, taas caqli ma keenayso. Qabiilkuna waa saas oo kale un, litacaarafuu waa taargadii un, qolada reebala dhahaa bes.
Inay maxay diyada isla bixiyaan, walaalo ahaadaan, isxiriiriyaan, xumaatada iska celiyaan, waa bulsho waxay ku dhisanto oo khayr ah. Laakiin in la isku dulmiyo oo la isku dilo oo la isugu faano oo la isku naco meesha ma taalo. Nabig wuxuu sal slam kuwa ku faanaya aabbayaalkood oo reer hebelaan nahay intaan ka soo jeedin dhahay ha iska dhaafeen, haddii kale Ilaahay agtiisa waxay ka liidanayaan bahalka loo yaqaano xarwalwaalka. Xarwaalku waxaa way qashinka ku dhex jiraa. Haddii dhala barfuun lasoo qaado lagu buufiyo wuu dhimanaya, maxaa yeele carafta umuusan baranin, wuxuu u bartay inuu qashinka ku dhex jiro. Marka qofka oo ku faanfaanaya reer reer aan ay saas dhahaya, Nabig wuxuu sal slam dacuuha, iska dhaafa reer kufaanka, fa innahaa muntinatun, way soo uraysaay, iska daaya. Soomaaliya waxay dhahay maya, annagaa caraf ka raadinayna waan aadaynaa, warka jooga, war baashaan ma carfi doontee jooga. Waa la kari waaye. Markaasay isku dhaqaaqeen, way islaayeen soo maa. Qoladii shalay wada socotay ee dadka kale isla dilaysay aad dib isugu soo laabtay, ayagaa isdileen marka. Oo maxaa idinku dhacay? Jufadaasay noqdeen, kuwana jufeebilay noqdeen. Reerka reerka isku ahaa ayaa reero usii kala baxaa ilaa ilma adeerta, ilaa marka dambe bahbah la isu dagaalo. Nin aabbo aho intaasoo bahood lahaa, bahdaasna reebela dhaha, bahdaasna reebe islaayo. Haddii laga tago sidii diintu ay ugu talagashay dadka oo ahaa islaamnimo iyo walaaltinimo iyo kor in loo socdo, waa lagu halaagsamaya adduun iyo aakharaba. Marka shirkaas oo maalan oo sanawiga ahna waxaa loogu talagalay in yani ay dadku ay ku sinmaan oo cid cid ka fadli badan ma jirto. Waad aragteen laba maro oo cadcad eh ayaa la qabaa oo xajka markii la xarmanaayo, ka madaxweynaha iyo kan taajirka iyo kan faqiirka iyo kan xooggale iyo kan daciifka ah, kulligood waa isku mid. Intaasna waxaa layna barayaa sida ay tahay. Markaas Nabi sal slam khudbadiisu inoo khudbeeyey xajatulwidaac wuxuu uga tilmaamay dadka bishan aynu ku jirta ma taqaanaan? Markaasay dhaheen Allahu rasuulu aclam. Markii dambe uu sheegay soo bishii xaraamka ma aha, magaalada aynu joogno waa magaaladee? Allahu rasuulu aclam. Ayuu ka edebsanaya nabiga. Soo Maka ma ahaa? Maanta aynu joogno waa maalintee? Soo yowmu naxri ma aha? Haa. Markuu diyaariyey wuxuu ku yidhi xaaladdaas ay ku sugan yihiin, alaa ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum kaxurmati yowmikum haada. Yacni qof xajka jooga oo Maka jooga oo bishii xurmada la jooga oo caadifadiisu meesha ugu dambaysa ay taagan tahay oo oohinta ka dhacaysa iyo suu yani Ilahay ugu xiran yahay, qofkaas ma ka suurtoobaysaa inuu qof muslima ama dilo ama xoolihiisa qaato ama uu caayo? Maya. Sida hadda halkan aad ku tihiin oo kale ayaad weligiin ahaanaysaan oo maalkiinna iyo naftiinna iyo sharaftiinnu ay xaaraan idinka noqonaysaan ilaa an talqaw rabbakum, ilaa Ilahay aad kala kulantaan. Marka xajkii oo sanawiga ahana waa kaas. Marka yani islaamkeenu maxabada iyo isjacaylka iyo ummad dhisitaanka ayuu nagu gobaabinaya. Muhaajiriintana waxay muhaajiriin ku noqdeen diintay u gargaareen oo guryahooda uga tageen. Ansaarna waxay ansaar ku noqdeen way u gargaareen oo garab ayay siiyeen, diinta ayay isla xoojiyeen. Innagana waxaan soo gelaynaa waladiina jaauu min bacdihim. Laakiin waa goorma? Waa marka tilmaamaha aayadda ay sheegaysa aan ku sifowno oo ah dadkii horena inaan u ducayno oo culimmadeennii iyo macallimiinteennii iyo mashaaikhdeenii aan u ducayno. Waa bini aadam, bini aadam waxay ka khaldami karaan. Alkamaalu lilahi walcismatu lilambiya. Yani Ilahay baa dhammaystiran. Qof bini aadama yani waxbaa ka khaldamaya. Wixii ka khaldamay Ilahay inaan u weydiino, Ilahay inuu dambi dhaafo, innaga dhexdeennana inaan isjeclaano. Sidaas ayaa marka ay diinteennu inoo tilmaamaysaa. Arrintaas inaan faafino oo isjacaylkaas iyo maxabadaas meel kasta aan gaarsiino aaday muhiim u tahay. Caalamkeena maanta sida uu yahay waa sidaas, gaar ahaan dhallinyarada runtii waxaa ku wajahan mawjad culus oo ah ibcaad iyo diinta in laga fogeynaayo. Marka waxaa la rabaa in dhallinyarada intii loo dhimriyo, odayaashuna ay soo jiidaan, aan isla helno waxa la yidhaahdo xikmatu shuyuukh wa xamaasatu shabaab, yani odayaasha xikmadooda iyo dhallinyarada xamaasadooda. Yani dhalinyarada waa aragteen, xoog o dhan waa ayaga, wax kastoo la sameeya ayaga qabanaya. Haddii tacsi xataa qof hadduu dhinto oo lasoo duugayo, odayaasha markay raacaan waa aragteen odayaasha xagga iska istaagayaan. Waxa badiilka lala ordaayo oo carada tuuraaya waa un dhallinyarada. Marka xooggaas dhallinyarada ah, odayaashaasi xigmadda oo nolosha u soo joogay inay intay iskaashadaan, xigmadda odayaashuna ay u tilmaamaan oo dhahaan saan yeela, saan yeela, saan yeela, oo xigmad ay ka imaato, dhallinyaradana wixii loo tilmaamay ay qabtaan ayagoo walaalo ah oo yani danta walaalnimada islaamnimada isla xoojisanaya, aaday u qiimo badan tahay. Insha Allahu tacala taasna way inoo imaan doontaa, maxaa yeelay isdhexgalkan iyo isbooqashada iyo wax badan ayaa dadka isku xirmaayaan. Berigii hore dadku way kala xirnaayeen, la isuma gudbi jirin. Hadda laakiin alxamdulilahi waxaa dhacay isbeddel xoog leh, ama ha ahaado mid dhulka ahoo dadki inay isdhex maraan ay u suurta gashay oo maanta Geeska Afrika si uu isu wada bedelay oo la iswada dhex maraayo, ama ha ahaato social mediahan iyo qalabkan la isticmaalayo, muxaadara meel kasta laga jeediyo, yani laisu soo gelinayo oo la wada dhegaysanaayo, waa la isku dhex bislaanaya. Markaas waxaa la isdhaafsanaya khibaraadkii iyo culumtii iyo xikamkii ayaa la isdhaafsanaya.
Isdhaafsigaas wuxuu keenaya marka inay ummad walba meesha ay joogto inay horumar ay ka samayso. Meeshii horumar gaartana meesha kale ayay sharaf iyo qiimo u leedahay. Haddii magaaladan ay horumar gaarto oo ay dhaqaalaheeda uu kobco, Soomaali meel ay joogtaba sharaf ay u tahay. Maxaa yeele Soomaalidu waa dad isku nool, waa dad yani wax isla cuna, waa dad yani xaggaas markii laga fiiriyo bulshooyin kale runtii aad uga duwan oo iscaawiya. Waa dadka keli ah ee saaxiibtinimo wax isugu soo dira. Isku fasalan ahaan jirnay iyo saaxiib baan ahayn, isku xaafad baan ahayn, yani baynamaa dadka laga yaabo raashin bisil nala cun inay ku dhahan way dhici kartaa, laakiin lacag kaasha inay ku siiyaan ay ku adag tahay. Laakiin Soomaaliya kuma adko, saaxiibkiisuu siinayaa. Yani waa dadka saas wada ah. Marka dadkaasi waa qiimo aan leenahay oo Ilaahay ina siiyey, oo karti ah oo firfircooni ah, oo Soomaalida meel kastoy tageen runtii ay ka muuqanaysa. Kuwii bannaanka u baxayna, yani ay Carabihii ay u tageen xataa oo uga sii horreeyey oo diintii aan muujisan karin, Soomaalida markay u tagtay ay diintooda muujisteen, maraakis ay dhiseen, masaajidda ay dhiseen, gudihiina sidaan oo kale meel kasta la jooga ay saas masaajidadii u buuxinayaan. Marka xaggaas markii laga fiiriyana khayr iyo wanaag badan ayaa jira, laakiin xagga kale oo yani dagaalka iyo isnacaybka iyo isku dirka iyo waxyaabahaasna waa waxun bani aadam leeyahay oo dhib badan. Taasna in la iska daayo oo yani aan laisu shaqaynin. Oo hadda maalan adiga haddaad yani dadka iska dayn weydo, waxaan aad shaqaysanayso dhan dadkaad u shaqaynaysaa. Salaadda aad tukatay, soonka aad soontay, sadaqada aad baxsatay, haddaad dadka iska dayn weydo, yani waa lagaala wareegayaa. Marka maalin aad aad ugu baahan tahay in miisaanka wax laguu saaro, haddii saf laguu soo galo waa dhibaato. Oo tii xadiiska qofka mufliska la yidhaahdo waa qofka wuxuu la imaanaya salaad iyo sadaqo iyo soon, laakiin wuxuu imaanayaa asagoo qof caayay, koo garaacay, koo maalkiisa qaatay, koo dilay ayuu imaanayaa. Markaasaa kan waxaa laga siinaya xasanaadkiisii, kanna waa laga siinaya, kanna waa laga siinaya, ilaa uu ka dhammaado wuxuu haystay. Haddii uu ka dhammaado welina wax lagu sii leeyahay, dadka wax ka sheegay dembigii ay lahaayeen in laga soo gooyo asaga korka laga saaraya, kadibna naartaa loo diraaya. Marka qofkaasi soo muuna khasaarin adduuna, wuu soo dhibtooday oo cibaado badan ayuu soo sameeyey, laakiin muuna ilaashanin. Marka mar walba waxaa laisu dardaarmaa, dad kale ha u shaqaynine, adigu shaqayso. Adiga waxaan aad shaqaysanaysa salaada iyo sadaqada iyo soonka ah, cid kale ina kaala wareegine, dadka kale intaad iska dayso adigaa taada haddaad dadka dabaga gasho ood wax ka sheesheegto, adun bay kaa qaadanayaan, adun bay waxa kaala wareegayaan. Marka maxaa dad kale ugu shaqaynaya? Ceebtaadaa kuugu filan ceeb adiga. Lagumana dirin dadka kale ceebahooda inaad soo baarbaarto, laguma dirin. Haddii adiga aad raadsid dadka hebel waa saa, hebel waa saa aad tiraahdeed, malaa'ig ayaa hawshaas loo xilsaaray. Shaqadii malaa'igta maxaa ku geliyay adiga? Adigu shaqadaada inaad dadka xisaabisa ma waa inaad cibaadaysatee adu cibaadayso. Dadka wixii ay halaynayaanna waxaa u joogta kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluuna u jooga. Adna waxaa kuu taallaba wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Yaa ii soo waardiyey ku yidhi adiga maxaa kaa gala adiga? Taada maad ka soo baxday. Marka qof walbow taada yani ka fikir, adduunkaaga ka fikir, aakhiradaada ka fikir, dembigaaga ka fikir. Yani qof aan ceeb lahayn ma jirto, ceebtaada ka fikir. Ilaahu aniga hagaaji un saa ku ducaysa maayne. Dad kale iyo waxyaabahooda kale haddaad maanta o dhan aad daba taataagnaato, aday khasaaro ku tahay. Qofkaasna aji iyo xasanaad ayaad u shaqaynaysaa. Qofkii wax laga sheego oo lacaayana yuusan ka xumaanin, yani accounkiisa aakharo ayaa lacag loogu shubay. Haddii maalan accountkaada lacag lagugu dira haddii lagu dhaho, qofka waxaad dhihi lahayd niyahu haye uu ku dhaha ma kuugu sii daraa, iigu sii daraa dhihi lahayd. Qofka ku caynaaya wax ma og, adiga ma ogid accountkaagii xasanaadka oo asaga uu shaqaystay uu kuu wareejinaya account to account, xagga u wareeji waay. Laba salaadood waa lagaa diray, berina qof kale cay, haddana laba soon waa lagaa jartay, marka dambe meel wanaad soo istaagaysaa. Marka adiga taadiina shaqayso, waxa lagaa sheegaayo ajirkoodana xagga ha kuugu darsamo. Adduunka inta la joogaaba iska yara, intaas wax fiican ka aruurso, saasaa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayr. Raalli ahaa haddaan idinku dheereeyey ama idinku badiyey. Waa un yani khaatiro dacawi ah oo yani maanta baan soo galnay, haddana masjidka inaan imaano oo aan asxaabtan salaano oo wajiyadan quruxda badan ee masjidka Ilaahay saan usoo camirtay baan jeclaysanay. Ilaahay dartiis ayaan idin jecelnahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu maalinta qiyaama jacaylkaas Ilaahay dartii aan isu jeclaanayno inuu inaga dhigo kuwa la yidhi rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, oo harsanaaya fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, hooska Ilaahay oo qoraxda ah yani laga harinaayo inuu inagu daro masaajidka aan joogno iyo Ilaahay dartii oon isu xiriirinayno, isu booqanayno, oo hadda wax kaloo meeshaan isugu sheegayna aysan jirin. Adduunyo ma kala qaybsanayno, wax kaloo ina xiriirinaya ma jirto. Lilaahi wa fillaahi, Ilaahay dartiis iyo beytullaahi iyo masaajid iyo walaaltinimo wax ka duwan inagama dhaxayso oo islaamnimadaasa. Marka Ilahi subxana waxaan ka baryaynaa wanaaggaas aan isugu imaanay iyo khayrka aan isugu imaanay inuu nagu kulmiyo fii mustaqari raxmatihi, naxariistiisa iyo jannadiisa inuu Ilahayna wadageliyo Dhammaanteen adduun iyo aakhirana muraadkeena Ilahay inuu sahlo, qofkii xanuunsanna Ilahay inuu caafiyo, qofkii dayn lagu lehay deynta Ilahay inuu ka bixiyo, carruurta Ilahay inuu inoo toosiyo, tarbiyadooda Ilahay inuu inoo wanaajiyo, dhallinyarada Ilahay inuu diinta ku sugo, inuu masaajida Ilahay uu ku soo xiro, Ilahay noqdaan dad mustaqiim ah oo adduunkooda na shaqaysta, aakhiradooda u shaqaysta, muwafaqiina fii dunyaahum wa ukhraahum. Ilahay ha ka dhiga dhallinyaradeenna meel kastoo aan joogno, Ilahay nagu ammaansado. Dadkeenna bannaanka jira oo ubadka ayagana rafaad uu ka haysta tarbiyadiisa, Ilahay ubadka u toosiyo, Ilahay diinta ha ugu sugo. Inta gudaha ku jirta, qof walba dhibaatada meel ka haysata Ilaahay subxana wa tacala ha ka qaado, qof walba meesha uu ka ooman yahay Ilahay ha ka waraabiyo. Waa mahadsantiin. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.